Iyo waqtiga dheer ee muxuu ahaay loo soo taagnaay in nala soo dhoweeyo waa ka mahad celinaynaa. Waxaan ku qaadanaynaa xurmo iyo karaamo iyo qadarin ee dadka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, ay u hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana ku mahadsantihiin, waana midii laydinka filayo u dhalateen. Intii la sheegay oo dhan in wanaagsan oo soo dhoweyn iyo marxabeyn ay ahayd, ayadana waa idinka guddoonna, waa ku mahadsantihiin. Safarkeennu, siduu wasiirku sheegay, Soomaaliya oo muddo dheer xaalado kala duwan oo marba meelo qaarkood ku adag, meelo ku fudud, meelo culays badan kale ayaa dalkan yaan dowladdiisii wada maqalnay dhammaanteen. Inaan meesha uu joogo aan ka wadno oo meel macnalo oo dowladnimo wax dowlad ka sokeeya oo Soomaali maanta wax ku taraayo waa arki weynay. Cid keligeed dowlad noqon karta oo meel istaagi karta oo macnihii dhabta ah ee dowladnimo ay lahayd lahaan karana waan soo weynay. 25 sano muddo aad iyo aad u dheer waaye, qarni rubuciis, qarni afar loo qaybiye rubuciis waaye. Waa nolosha bini aadamka waqti aad u dheer waaye, laakiin nolosha ummadaha uma dheera, laakiin dadka bini aadamka ah ee noole xilligaa joogaay way ku dheertahay 25 sano, raadna way ku yeelan kartaa. Marka waqti dheer oo badan ayaa horay noo soo dhaafay. Waxaan dhihi karaa way qadarnay, asbaabtuna asbaab Soomaaliyeed yaan dhihi karnaa way ahayd. Anugu ma qabo dadka eedda iska rogo oo meelo kala eedeeya. Annaga Soomaalida ah oo dalkan iska leh ayaa wixii dalkan ka dhaca mas'uuliyaddiisa iska leh. Haddii ay fiicnaadaanna annagaa iskale, waan ku faanaynaa. Haddii ay naga xumaadaanna annagaa iskale, mas'uuliyaddeedaan qaadanaynaa in wax naga xumaadeen oo wax naga khaldameen oo inaan saxnana loo baahan yahay yaan isa saaraynaan qaadanaya. Laakiin Caliyaa noolahay iyo Caashaa noolahay waxba nagama saacidayso, nagamana saarayso. Marka annaga safarkan ujeeddo badan, colaaddii iyo dhibaatooyinka jiro inaan meel ku ogaano, nabadayntooda dhammaystirno. Hore aa looga shaqeeyey, dad badanaa ka shaqeeyey, kuwaa ku dhintay ayagoo maxaan ku rahdaa nabadayntii iyo maxaan ku rahdaa coladdii inay istaagta ka shaqaynayo. Allah u naxariistaan leenahay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Kuwaa ku dhaawacmay Ilaahay ha bogsiiyo oo caafimaad Allah siiyo. Kuwii isdirirayeyna qalbigooda waxaan leenahay burcad Allah isu mariyo. Inaan dhammaystirno oo meel ku ogaano, aanan naguna sii soconin, naguna soo noqonin colaadaas waa mid kalena aanay dhicin oo laga dukado. Odayaasha dhaqanka ee gobolka waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, ugu bogaadinayaa dadaalada mar walba ay u taagan yihiin ee dadka muddadan culaysyada badan ay soo jireen, dadka in laysku haayo iyo nabadooda in laga shaqeeyo, in la ilaaliyo. Inkasta oo dee laga fardabaxsanayey oo laga cararayay oo meeshii dowladnimada ahayd ay la kaashan lahaayeen, warkani waa qaldan yahay, waanadii iyo waxu sheegiddiina waa diidee dowladdu ha qabato, meelihii la dhilayo xoogaa ee ducfi badan oo ka jiray. Haddana intaa cawaya casir odayaashu waa taagnaayeen, qaar badan oo ay ka mid ah oo qiimi badanna way nooga dhinteen arrintaas muddadana soo jirtay. Intaa kadib, dalka xaaladiisa guud, gobolkan iyo gobol kasta oo jamhuuriyadda ku yaalba dalkuu horta ka mid yahay, dalkuuna wax ku yahay. Wixii Soomaaliya ay tahay, Soomaaliya mana kala bogsoon karto, mana kala fiicnaan karto, ama waa wada xumaanay ama wada fiicnaanay, laanna magacaasaa naga dhexeey Soomaaliya la yidhaah. Soomaaliya waa meel fiican ama waa meel xun. Burcadbadeedaa joogto, argagixisaa joogto, qaxootiyaa joogo, waa colaado qabiileedaa ka jiro. Dowladdoodu muxuu ahay meel walba ma gaarsiisna, amnigooda ayaga keligood gacanta kuma hayaan oo ma hanan karaane. Waa muxuu ahay loo waa.